Maxamed Cali Jiir oo ka tirsan golaha dhexe xusbiga mucaaridka UCID oo maanta waraysi gaara ku siinaya Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga BC ayaa sheegay in xeerka hor yaalla baarlamanka ee ka dhan maayirada dalka, waxaana uu sheegay in aanu xeerkaasi aanu anfacaynin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan sidii loogu talagalay aan loo meel marin, islamarkaana cid gaari ay dabada ka riixayso. Waa sida hadalka u dhigay, laguna socdo maayirka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Isagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Caasimadda oo qolo guddi ay danaynaysay inay qiimeeyaan xaaladda caasimadda Hargeysa. Mashruucaasina in badan buu socday, wakhti badan iyo juhdi badanna waa la geliyey, waanu dhammaaday. Iminkana gebagabadiisi baa lagu jira, waana la soo bandhigi doonaa. Ha la soo bandhigay, anu waxaan ka digayaa un waxa weeyaan arrinkan inuu Hargeysa un ku ekaado oo 25-ka inan ee Hargeysa jooga uu ku ekaado. Waxay noqonaysaa target bay noqonaysaa in cid gaari danaynayso 25-ka inan ee Hargeysa jooga, inay cid gaari danaynaysa noqonaysaa. Marka hore mashruuca waxaa lagu bilaabay in lixda gobol maayarada jooga iyo xildhibaanada jooga la qiimeeyo siday wax uga qabteen dadkii soo doortay iyo halkii laga soo doortay. Laakiin mashruucu muu ahayn in Hargeysuun la qiimeeyo oo wixii ay khaldeen iyo wixii ay xumeeyeen laga bilaabo laguna dhammeeyo muu ahayn mashruucu. Hadduu mashruucu noqdo in laga bilaabo uu kuna dhammaado Hargeysa, waxay noqonaysaa target ay dad dankal in Hargeysa iyo 25-ka inana Hargeysa jooga. Waxay noqonaysaa target cid loola jeeday noqonaysaa. Macquulla maaha in arrinkaasi sidaa uu u ekaadana maaha. Waxa weeyaan lixda gobol arrinkan in lagu dhammaystiro. Hargeysa dhaqaalaa ku baxay, dhaqaale kalena waa inuu ku baxaa shanta gobol ee kale oo la qiimeeya iyagana sidii ay wax u qabteen iyo sidii ay wax u khaldeenba. Laakiin haddii Hargeysa laga bilaabo, Hargeysana lagu dhammeeyo, waxay noqonaysaa in loo jeedo maayarka iyo maayar ku-xigeenka Hargeysa. Anuu taasumaan ka digayaa oo waxay ahayd weliba waxaa jira jadwal baa jiray inuu ka Berberi ku xigaa jirtay. Haddii ka Berbere markaa laga daayo Hargeysa ku ekaado, dee kaa Berberina waxa weeyaan kuwana way saxan yihiin, kaa Berberna uu saxan bay noqonaysaa. Marka waxa weye jadwal baa jiray, Berbera ku xigaysa, Burcaa ku xigaysa, Booramaa ku xigaysa, sidaasay hawshu u soconaysa. Anugu waxaan leeyahay hadday Hargeysa ku ekaato, wax alla wixii aynu shaqo soo qaban oo dhan waxba kama jiraan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga BC magaalada Hargeysa.